Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, uma ma bacd. Waa kitaabkeennii Adilatu Bidaayati Almutafaqih, waana dersigeennii labaad. Waxaa inoo soo dhammaaday baabulmiyaah, baabkii aynu kaga hadlaynay axkaamta biyaha ku saabsan. Qaybtani waa dersigeennii labaad oo waxaynu ka gelaynaa baabulaaniya, waa baabkii weelka ku saabsanaa. Weelku waa wixii loo isticmaalayay, biyaha loo isticmaalayay. Wa fiihi waxaa ku sugan buu shiikhuu yidhi khamsatu dawaabida, shan daabit baa ku sugan, shan arrimood oo baabkaa lagu soo koobayo ayaa ku sugan. Addaabit alawal, daabidka hore, yubaaxu waxaa la banneeyey isticmaalu kulli alaaniyati, weel dhammaantii isticmaalkiisa ayaa la banneeyey oo la xalaaleeyey wey, ila dahaba, ilaa weelkii dahabka ka samaysnaa, iyo walfidata, weelkii fidada iyo qalinka ka samaysnaa mooyaane, weel dhammaantii waa la xalaaleeyey. Addaabit athaani, daabidka labaad waxa weeye aaniyatu lkufaari, gaalada weelkoodii, daahiratun waa Daahir, maa lam yuclam, haddaan la ogaan. Goormay Daahir yihiin gaalada weelkoodu? Maa lam yuclam, haddaan la ogaan, annahum iyagu yastakhdimuunaha, inay u isticmaalayaan, fii najaasatin, najaaso inay u isticmaalayaan haddaan la ogaan, weelkii gaaladu ay isticmaaleen waa Daahir. Adaabit athaalis, daabidka saddexaad waxa weeye cadmu lmeytati, meytada lafteedii, iyo wa qarnuhaa, geeskeedii, iyo wa dufruhaa, cidideedii, iyo wa xaafiruhaa, qoobkeedii, iyo wa shacruhaa, dhogorteedii, iyo wa suufuhaa, suufkeedii. Shacriga waxaa loo isticmaalaa riyaha dhogortooda loo isticmaalaa iyo adhicadka. Idahana waxaa loo isticmaalaa suuf baa loo isticmaalaa, geelana wabar yani baa loo isticmaalaa haddii Ilaahay kuu roya. Wa riishuhaa, iyo baalkeedii, daahirun waa Daahir. Adaabit araabic, daabidka afraad waxa weeye jamiicu juluudi almeytaati, yacnii waxyaabihii bakhtiyey meytada maqaarkeedii dhammaanteed, tadhuru, waxay ku daahiroobaysaa, bidibaaqi, megdin la megdiyo ayay ku daahiroobaysaa, ila alkalba, ilaa jilda alkalbi waalkhinsiiri, doofaarka iyo eyga yani maqaarkoodii mooyaane, labadaasi ma daahiroobayaan bay leeyihiin. Adaabit alkhaamisu, daabidka shanaad waxa weeye yusanu, waxaa la sunneeyaa, taqdiyatu alaaniyati, weelkii in la daboolo oo afka wax laga saaro, wa iikaa'u alasqiyati, sibraaradiina in la af xidho, iyo wa iqlaaqu alabwaabi, albaabadii in la xidho oo maqribka markii la gaaro guryihii albaabada la xidho. Wa dukira smullaahi, magaca Ilaahayna lagu xuso, bismillaahi la yidhaahdo, calayha, shayada aan soo sheegnay dushooda, cinda annowmi, marka la seexanayo, in bisinka Alle subxaana wa tacaala loo qabto, yani markaa dikri iyo xusna dadkii, yani marka haddii Ilahay ku roy albaabadii lagu xidho, weelkii lagu daboolo, haddii Ilaahay ku roy sibraaradii lagu afxidho. Masalada koowaad iyo daabidka koowaad wuxuu yidhi yubaaxu, waxaa la banneeyaa buu shiiku yidhi, isticmaalu kulli alaaniyati, weel dhammaantii in la isticmaalo waa la banneeyaa, ila dahaba, ilaa weelkii dahabka ka samaysnaa, iyo walfidata, weelkii qalinka ka samaysnaa mooyaane. Waxaa mar uu ka hadlay alaaniya. Aaniya maxaa la yidhaha? Waa jamcu inaa, waa weel la jamciyey, yani weel. Wa huwa alwicaau alladii yuudacu fiihi yani almaa. Waxaa la yidhaahdaa huwa alwicaau alladii yuudacu fiihi almaa, waa weelka biyaha lagu shubanayo. Wuxuu ku yidhi marka oo uu isticmaalay ereyga yubaaxu isticmaalu kulli alaaniya, waxaa la baneeyey in la isticmaalo weel kasta, in la isticmaalo ayaa la baneeyey. Qaacidada uu isticmaalayo iyo asal ahaan waxa uu daliishanaya waxa weeye alaslu fiiha alxilu waalibaaxa, wixii ku saabsan weel iyo wiciyad ku saabsan, wixii dhar iyo labis ku saabsani, asal ahaan waxa weeye alxilu, yani alaslu fiiha alxilu waalibaaxa, yani waa inuu xalaal yahay iyo inuu bannaan yahay haddaanu ku soo aroorin daliil xarimaya.
Daliilka ku tusinaya macnahaasna waxa weye waa liqowlihi tacaala, hadalka Ilahi uu leeyahay: "Wahuwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican." Alle subxaanahu wa tacaala waa allihii macbuudkii idiin abuuray idinka waxa arlada gudaheeda ku sugan dhammaan inaad ku intifaacdaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinku abuuray. Dahabka iyo fidada ayaa laga soo reebay. Yacnii maxaa looga soo reebay? Nusuus baa ka soo reebtayoo xadiiska Xudayfa ibnulyamaan ee Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daa'uud iyo keyrkood ay warinayaan, wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, can Xudayfata bni alyamaan radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: "Laa tashrabuu fii aaniyati aldahabi waalfida walaa ta'kuluu fii sixaafiha fainaha lakum fi dunya walakum fi alaakhira." Wuxuu nebigu yidhi: waxba ha ku cunina weelkii fidada iyo dahabka iyo qalinka ka samaysnaa, xedhihii ama saxanadii laga sameeyeyna waxba ha ku cunina. Maxaa yeelay fa inahaa lahum, yacnii weelkaa dahabka iyo qalinka laga sameeyey gaalada ayuu u sugnaaday, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, walakum, idinkuna waxaad leedihiin, yani fil aakhirati, aakhiro dhexdeedaad ku leedihiin. Xadiiska labaad Umu Salama laga wariyey radia allahu canha, isagana waa saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood baa warinaya. Waxay Umu Salama leedahay radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: alladii midka yashrabu wax ku cabaya fii inaa'i alfidati, weelka fidada iyo qalinka ka samaysan ruuxa wax ku cabaya, inamaa yujarjiru, wuxuu ku qurjucqujucsiinayaa, wuxuu ku qocqocsiinayaa. Aljarjaratu waxa weeye yani huwa sawt, waa qofku markuu cabayo qucda ka baxaysa. Fii badnihi, calooshiisa dhexdeeda wuxuu ku qocqocsiinayaa naara jahannama, naarta jahannama ayuu ku qocqocsiinaya. Macnaheedu waxa weeye wuxuu caloosha gelinayaa waa naar. Waxay fuqahadeennu iyo culimmadeennu isku khilaafeen marka taxriimka la xarimay dahabka iyo fidada, wasfiga taxriimkuma wuxuu ku kooban yahay cunitaanka iyo cabitaanka keliyuu ku kooban yahay, mise waxaa looga qiyaas qaadanayaa wujuuhul isticmaal oo dhan inaan loo isticmaalayn? Yacni qowl wuxuu leeyahay wujuuhul isticmaal oo dhan inaan loo isticmaalayn waa looga qiyaas qaadanaya wixii nusuustu ay ka soo reebtay oo ah dumarkii dahabkii in loo baneeyey yani markaas mooyaane. Qowlkaa ka soo horjeedaana wuxuu leeyahay fuqahadeenna qaybo ka mida ay tilmaamayaan, waxay leeyihiin wasfiga iyo tilmaanta taxriimku waxay ku kooban tahay oo nebigu sal alla aleh wasalam uu ku koobay cunitaanka iyo cabitaanka. Saa darteed haddii wejiyada kale aanay bannaanayn inaan loo isticmaalin, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi la bayanaha, waa bayaamin lahaa. Laa yajuusu ta'khiiru albayaani fii waqti alxaaja ayay yidhaahdeen. Qowlkaasaadna rag mucaasiriinihii marka ay rajaxayaan. Addaabit athaani, daabidka labaad waxa weeye aaniyat alkufaari, gaalada weelkoodu daahiratun, waa Daahir. Goormuu Daahir yahay? Maa lam yuclam, haddaan la ogaan, annahum iyagu yastakhdimuunaha inay u isticmaalayaan fii najaasati, najaaso inay u isticmaalayaan. Gaalada weelkooda waxaa asal ahaan yani marka fiican inaan weelkooda la isticmaalin, laakiin haddii weel kale uu ruuxu waayo, weelashii baararkooda iyo iyagu ay isticmaalayeen mooye weel kale u waayo, saddex xaaladood baa ka dhalanaysa. Xaaladda koowaad waxa weeye, yani waxaa la og yahay inay nijaaso ay ku isticmaalaan. Haddii la og yahay, yaqiinan loo ogyahay inay nijaaso ku isticmaalaan, waxaa waajib noqonaya in layska dhaqo ayaa waajib noqonaya marka la isticmaalayo. Haddii yaqiinan aan loo ogeyn laakiin loo badinayo, haddii Ilaahay ku ron yahay, inay nijaaso u isticmaalaan loo badinayo, markaana muxuu ahaa dhiqitaanka layska dhaqayaa, yani markaana wuxuu noqonayaa istixbaab iyo sunanimuu noqonaya. Haddaan laba ogeynba in nijaaso ay u isticmaalayaan aan la ogeyn, markaasi dhiqitaankiisu yani markaas sunno haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo waajib midna noqon maayo, waa la yska isticmaali karaa. Masalada koowaad waxaa daliil u ah xadiiska Abi Saclabata Alkhushani, can Abi Saclaba Alkhushani radia allahu canha Qaalat: qultu yaa rasuula Allah, inna biardi qowmin ahli kitaabin, annagu waxaanu ku noolnahay qoom ahlu kitaaba dhulkoodaanu ku noolnahay, afana'kulu fii aaniyatihim, weelkooda dhexdiisa wax ma ku cunnaa, ma noo bannaan tahay? Qaala nebigu wuxuu leey: laa ta'kuluu fiiha, waxba ha ku cunina, ilaa an laa tajiduu kayrahaa, inaad iyada qayrkeed weydaan mooye waxba ha ku cunina. Faqsiluuha, iska dhaqo, wakuluu fiiha, haddaad weel kale weydaan, faqsiluuha, iska dhaqo, wakuluu fiiha, ku cuna, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiska Bukhaari, Muslim, yani Abu Daa'uud, Tirmidi iyo keyrkood ayaa warinaya, waana xadiis saxiixa. Ayb, riwaayo kale wuxuu leeyahay: in wajadtum kayraha falaa ta'kuluuha, haddaad heshaan weel aan weelka ahayn oo yani waxba ha ku cunina buu leeyahay. Haddii marka aan la ogeyn weelkaa in loo isticmaalay wax nijaase ah aan la ogeyn, asal ahaan waxaa la ictibaarinayaa inuu weelkaasi uu daahir yahay baa la ictibaarinaya. Waxaana ku tusinaya xadiiska Abu Daa'uud fii sunanihi uu ku warinaya saxiixa ah. Wuxuu leeyahay Jaabir bn Cabdilaahi: kuna naqsuu maca rasuuli illahi sal allah aleh wasalam fanusiibu min aaniyati almushrikiin. Nebi Maxamed baanu la duulaynay, duulaanadii iyo dagaaladii uu gelayay baanu la gelaynay, kadibna waxaanu helayno qaniimaysanayna weel weelkii gaalada ka mida ayaanu iyo wa asqiyatahum, sibraaradoodii, fanastamticu biha, waanu ku intifaacaynay, falaa yaciibu dalika calayhim, arrinkaa nebigu sal allah aleh wasalam kumaanu ceebaynayn. Xadiiska labaad ee loo deliishanaya waxa weye xadiiska Cimraan ibni Xusein ee dheeraa, saxiixeynka markaa Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, Bukhaarina tacliiqa uu ku warinayay. Wuxuu ahaa xadiiskaasi ana nabiya sal allah aleh wasalam wa asxaabahu tawada'uu min misaadati imraatin mushrika. Tawada'uu, waxay ka weyse qaateen, min misaadati imraatin mushrika, haweeney mushrikada sibraarkeed bay ka weyse qaateen. Nebigu marka halayska dhaqo iyo waa nijaas marka maanu odhan. Addaabit athaalisu, daabidka saddexaad waxa weeye cadmulmeytati, meytada lafteedii, iyo wa qarnuhaa, geeskeedii, iyo wa dufruhaa, cidideedii, iyo wa xaafiruhaa, qoobkeedii, iyo wa shacruhaa, yani dhogorteedii, iyo wa suufuhaa, suufkeedii. Dhogortu waa dhogortii riyaha iyo dhogortii idaha, iyo wa riishuhaa, baalkeediiba, daahirun, waa daahir. Waxaa loo deliishaday Zuhri asar ka suganoo wuxuu leeyahay, oo Bukhaari tacliiq yani markaa jaasima uu ku keenay 342 raqamka ah ayuu wuxuu leeyahay, Muslimna uu warinayo, ayaa Zuhri wuxuu leeyahay fii cidaami almowta naxwa alfiil, lafaha yani xayawaanka dhintay markuu ka warramayey, gaar ahaan maroodigoo kale, ayuu wuxuu leeyahay lafaha maroodigoo kale. Zuhri wuxuu lahaa: adraktu unaasan min salafi alculamaa'i yamtashiduuna biha wayadahanuuna fiiha laa yarawna bihi ba'sa. Waxaan soo gaadhay dad salafkii, culimmadii salafka ka mida oo ku shanlaysanaya, isla markaana ka dhaashanaya weelkii yani iliga maroodiga, lafaha maroodiga laga sameeyey ama shanlooyinkii yani laga sameeyey, garfeedhihii laga sameeyey ku shanlaysanaya, islamarkaana yani subagii iyo saliiddii ay ku shubeen ka dhaashanaya weelkaas, oo laa yarawna bihi ba'san, wax dhiba aanu arkayn. Ayb, wuxuu leeyahay shiikhu markaa alraajixu annaha daahiratun, yacnii in meytada lafteedii iyo dhogorteedii ay daahir yihiin waa qowlka raajixa ah. Wa hiya riwaayatu thaaniya can ilimaami Axmed wa qowlu fii madhabi Malik, wa huwa qowlu limaami Abi Xaniifa, warajaxahu shaykhu lislaam Ibn Taymiya raximah allahu tacala fi lfataawa. Ibnu Taymiyana fataawihiisuu ku rajaxay mujaladka 21aad 97, wuxuu leeyahay: wa qaala hada alqowlu huwa asawaabu, wadalika liana alasla fiiha aldahaara walaa daliila cala alnajaasa. Wuxuu leeyahay qowlka sawaabka culimmada warkeeda markaan ururino waxa weeye waa qowlka culimmadaas ay ku tageen, maxaa yeelay asalkiiba iyaga taageerayo. Waxa weeye lianna alasla fiiha addahaara, asalku waxa weeye waxyaabaha aynu soo sheegnay waxaa asal u ah inay daahir yihiin, walaa daliila cala nijaasa, inay nijaaso ay yihiinna wax daliiloo ku tusinaya ma jiro. Adaabit araabic, daabidka afraad wuxuu yidhi jamiicu juluudi almeytaati, yacnii waxyaabaha dhintay ee bakhtiga ah islamarkaana gowrac sharciga aan marin, maqaarkooda dhammaantii tadhuru, wuxuu ku daahiroobayaa Bidibaaqi, magdin la magdiyo ayuu ku daahiroobayaa, asal in la mariyo. Waxaa daliil u ah xadiiska Ibnu Cabaas radi allahu canhu, wuxuu leeyahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: idaa dubiqa alihaabu, haraggii haddii la megdiyo, la deebiyo, faqad dahura, waa daahiroobay. Wa fii riwaayatin: ayumaa ihaabin, harag kasta oo dubiqa la megdiyo, faqad dahura, waa daahiroobay, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiska hore waxaa warinaya, yani markaa haddii Ilahay ku warinaya, Imaam Muslim baa fii saxiixihi ku warinaya. Xadiiskan dambena Abu Daa'uud, Tirmidi, Nasaa'i iyo Ibnu Maaja, Saxiix Aljaamic Saqiir 2711 ayaa Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelaya. Ayib, masalada ku xigta wuxuu yidhi: ila alkalba waalkhinziira, eyga iyo doofaarka iyaga yani haragoodii iyo maqaarkoodii ma daahiroobayo. Maxay u daahiroobi waayeen? Waxay yidhaahdeen waa linijaasati caynihima, waa cayntooda, nijaasatulcayn bay iyagu qabaano, ma daahiroobayaan. Fainahu laa yadhuru jildu lkalbi wa jildu lkhinsiiri linajaasati caynihima, cayntooda oo nijaasa ah darteed baanay u daahiroobin. Wa huwa qowlu Shaafici wa riwaayatan can Axmed, riwaayo Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed laga warinayo yani ayaa sidaa tilmaamaysa. Adaabit alkhaamis, daabidka shanaad ee masaaisha isaguna kuu soo koobaya waxaa weeye: yusanu, waxaa la sunneeyaa, taqdiyatu alaaniyati, weelkii in la daboolo oo afka wax laga saaro ayaa la sunneeyaa. Ayib, wa iikaau lasqiyati, sibraaradiina in la af xidho ayaa la sunneeyaa. Wa iqlaaqu alabwaabi, albaabadii in la xidho, ilmihii iyo caruurtii aan la sii daynin, maqribkii aan la sii daynin, albaabada la xidhxidho. Wa dukira smullaahi calayha, magaca Ilaahayna in lagu xuso, cinda annowmi, marka la seexanayo, oo waxaasoo dhan, shaqadaasoo dhan marka la qabanayo, in adkaarta bisinka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu bilaabo, lagu xidho, lagu afxidho ayaa la doonaya. Waxaa daliil u ah xadiiska Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkii ay warinayaan. Nebigu wuxuu leeyahy min xadiisi Jaabir bni Cabdillaah ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: awki siqaa'aka, sibraarkaaga afxidh, wadkur isma Allah, magaca Ilaahayna xus, magaca Ilaahayna bisinkana u qabo, wa khamir inaa'aka, weelkaagana dabool, wadkur isma Allaahi, magaca Ilaahayna ku xus, walow an tacrida calayhi cuudan, walow haddaad wax kaleba weydo, laan iyo qori iyo caday wuxuun afka ka saar, buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Isla xadiiska Jaabir baa nebigu wuxuu ku leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: aqliqu alabwaaba, albaabada xidha, wadkur isma Allaahi, magaca Ilaahayna ku xusa, maxaa yeelay fa ina shaydaana laa yaftaxu baaban muqlaqa, shaydaanku ma furo albaab la xidhay, ma furee. Shaydaanka waxaad Xirsi xidh iyo badbaado iyo inaad ka nabad gashaan aad ku helaysaan inaad adkaar aad akhrisataan, bisinkii aad haddii Ilaahay ku roya albaabadiina aad ku xidhataan, albaabkiina aad xidhataan, maxaa yeelay shaydaanku albaab la xidhay ma furo, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhim. Xadiiskaasna waxaa warinaya isagana Imaamu Muslim baa fii saxiixihi ku warinaya raqamka 2012. Sidoo kale Jaabir bnu Cabdilaahi wuxuu leeyahay nebigu wuxuu yihi: qadu linaa, weelka daboola, wa awku siqaa, sibraaradana af xidha. Hadday biyuhu jirikaan kuugu jiraan iyo hadday yani foosto baaldi af bannaan ay kuugu jiraan iyo hadday haddii Ilaahay kuu rooyahay beeshin kuugu jiraan iyo hadday garaafadii la cabayay aad isag dhigaysa ay kuugu jiraan iyo hadday galaas kuugu jiraan, mar walba in la daboolo ayaa la doonaya. Cilada loo daboolaya nebigu inoo tilmaamayna isagaa tilmaamayo: fa ina fi sanati leylatan yanzilu fiiha wabaa'un, sanadkii waxaa ka mida habeen cudurrada faafaa cudur ka mida uu soo dego. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay: walaa yamuru biinaa'in, weel ma soo maro, laysa calayhi qidaa'un, aan dabool lahayn, yacni hadduu soo maro, aw siqaa'in ama sibraar, laysa calayhi wikaa'un, aan afxidh lahayn, ilaa nasala fiihi, waxaa ku dega, min dalika alwabaa, xanuunkaa isaga abaa ku dega. Adduunku corona virus buu ka qaylinaya. Cudurrada marka dumarka Soomaaliyeed waxyaabaha qariibka, Calaama Shariif Cabdinuur raximah allahu tacaala raxmatan waasica, sheekhaygu marka uu kutubta xadiiska akhrinaya, gaar ahaan xadiiskan oo kale markuu soo maro, ayuu mulaaxadayn jiray. Wuxuu odhan jiray dumarka Soomaaliyeed waxyaabaha qariibka ay ku leeyihiin, hadday baranbaro yare ku dhacdana weelkii oo dhan iyo biyihii oo dhan bay daadinayaan.
Waxay odhanayaan baranbaraa soo agmartay, baranbaraa ku dhacday ayay odhanayaan. Maxaa ka wanaagsanayd buu caalimka ummadda Soomaaliyeed u yidhi inay cudurkaas weyn ee nebigu ka digay si aanu weelkii u dhexgelin inay weelkii daboolaan, oo haddii Ilaahay ku rayan weelka afka ay wax ka saaraan. Maa xataa weelku hadduu af yar yahay, garaafada aad cabitaanka ku diyaarsatay ama biyaha ku diyaarsatay waa inaad daboosho. Wax kale haddaad weydo, cadaygaaga iyo qori inaad ku gudubto ayaa la doonayaa. Nebigeennu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, yacni weel aan af xidhnayn ma soo maro ilaa wuu ku degaa xanuunkaas iyo jiradaasaa ku dega. Waxaa Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ku hadlayaa waa waxyi Ilaahay u waxyooday subxaana wa tacaala. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waxyi loo waxyooday. Haddii Nebi Maxamed masalo caafimaad uu kuu tilmaamay, waa waxyi xagga Ilaahay looga sheegay, inaad qaadataa loo baahan yahay. Sida kuwa calmaaniyiinta iyo caqlaaniyiintu ay yidhaahdaan, masaa'ilka dhakhtarka waxaan weydiinaynaa dhakhaatiirta iyo baanu weydiinaynaa. Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi baa cid kasta uga dhakhtarsan, maxaa yeelay dhakhtarku wuxuu wadaa tajaarib bashariya, laakiin nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku soconayaa waxyi loo waxyooday iyo hogaamin xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, yani markaa waxyi looga keenay iyo hogaamin xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, dhanka Rabbi subxaana wa tacaala ka timi ayuu nebigu uu ku soconayaa. Allahuma ati nufuusana taqwaha wazaki anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khaashican wlisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan. Wajazaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.